Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qaybta meeshii ugu macaanayd. Ilaahay oo khayr ka dhig, Ilaahay oo khayr ka dhig. Sheekada qaybtii ugu macaanayd ayaynu ku jirnaa, qaybtii ugu macaanayd baan ku jirnaa. Iyo ugu soo horreeyay horta Faadmo Isaaq baa ugu soo horreysay miya? Haddana khaldanayn koley aniga iyadoo i tusaya. Faadmo Isaaq is not easy. Ilaa team Xaawo, Faadimoy, ilaa team Xaawo commentiga ayaa hogaaminaya. Ka war adkaata commentiga team Xaawo hogaaminaya, giftiga team Xaawo hogaaminaya. Waa nala wareegay meesha. Waxaa kula wareegnay xuurtaa kula wareegnay, awood aan la muquunin karin baa kula wareegnay, awood aan cidi nuuxin karin baa kula wareegnay, awood, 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 awood.
Horeyso.
Ya.
Faadimo Isaaq uguma horeyso.
Yaa ugu horeeya?
Aamine Cabdulqaadir baa ugu horeysa.
Okay, Aamine Cabdiqaadir baa ugu horeysa miya? Iyadu waa team Xaawo de.
Haa.
Iyadu waa team Xaawo. Where's Aamine Cabdilqaadir? Walaashay team Xaawo, Aamine Cabdilqaadir. Mayna adigu jawaan rabi talay baa tahay, mayn lagugula jiriyaad moodaysa adigu. You are jawaan rabi talay, Faadimoy. Cid kula jiraysa caawa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Okay, Aamina ugu horeysa waan arkay. Guys, sorry, hal mar light saara. Aniga wax khaldan buu ii tusaaye. Hal mar light ii saara idinkoo mahadsan. Waxaan rajaynayaa, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay malado laadane. Ilumiye, ilumiye, malado. Okay, diyaar matin guys? Aan bilaabe. May maqashaa, Faatimo? Tamando, do you hear me? Light inoo saara. Cid team Xaawo ismuujiya de. Haaye, team Xaawo ismuujiya. Team Xaawo idima jeedo. Waana fara badan tihiin, haddana siwaa tihiin. Maxaa waaye? Capitano, capitanaha kooxda la bedelaya, capitano, al capitano. Yaa inoo kabtana horta kooxda Xaawo? Tiimka yaa kabtana? Faadima, ma maqashaa? Shamse oo ilkaha lagaga daadiyey baana dhaqda. Adkaata, ilaa wiilashii waxay la jiraan Xaawo. Adkaata noo Shamse maskala jiraaba
Ma sugi laadihi.
Way sugi la-anay. Like saara, like saara, hal mar like oo saara please. Like intay lowday hal mar saara. Nabigana ku sali calayhi salatu wasalaam. Ku socona mari.
Cabdiqaadir, Xaawo uur bay leedahay, waa 4 bilood.
Yaa.
Xaawo uur bay leedahay, 4 bilood weeyaan. Saadii gacantayda ay istiri gacantayda ka qabo, waa intaan rabay intaan ku booday oon Xaawo cirkaa ka keenoon dhulka ku jiiday oon dhabarka dhulka ugu jiiday oo ayaan say tahay sidii dambe masaajid galay uga soo go'ay. Dukaanka kamara ku taala. Boolis markiiba waana la kala qabtay. Boolis bay wacday, booliskii baa yimi. Ilmihii uu ka daadanayaa sida webiga ayuu uga socdaa.
Oo maxaa waad garaacday?
Haawan garaacay. Ina Axmed Shukri maya, waa Shams, team Shams.
Inaa lillahi inaa raajicuun. Isigu qof asxaabtayda kamid a isoo wacayaan ku idhaahdaa isoo wicin. Wiilal aan asxaab nahay oo qof isoo wacaya maanta dhan. Fiidiyowga iga joojin haddii kale taaniya oistaaniya.
Team Xaawo xagee maraysid? See dareemaysid?
Okay.
Team Xaawo.
May maqashaan guys? Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa wadan taageeri Nebi Sultan la garaacay. Adkaata.
Sorry Xaawo kula, sorry Xaawo, maya, sorry Xambaro.
Ku soco.
Team Shamsa iska noqotaa. Qacmo idinka yeedh, Ilaahu qacmo idinka yeedh.
Hay.
Hal qof ina Axmed oo keliya taa kula jirta, ka waran ina Axmed oo keliya taa Shams la jirta?
Waxay wadatay iyadoo team Shamis bay ahayd.
Ah, wallahi.
Marka doonta kamay dhicin. Cabdilqaadirow, markiisaana loo kala qabtay, ilmihii ka daadanayo, boolis bay wacday. Booliskii baa yimi, qardhab baa la isku kaysiiyey. Weligay jeel ma arag, weligay jeel ma gelin. Jeelkii baa la geeyey. Alalala, allahay xidhinaay, alla biliis, alla waan idin baryaya, hoogay hadhay, bal maxaa igu watay? Walaalayaal, waan idin baryahay, xidhina, caruur yarar baan haystaa, waxba nagama gelin baa laygu yidhi. Habeenkii jeelkii baan u hoyday. Jeelkii haddaan u hoyday, dhakhtarkii baa la geeyey. Ilmihii sidiibuu ku dilmay, sidiibuu kusoo dhammaaday. Cabdilqaadirow, maalintii dambe baa ninkaygii ordayaa yimi, looyar buu qabtay, lacag soo siiyey, lacag baa la dhigay, laygu sii daayay damaanad ah. Maxkamad baa lai belamiyey. Maxkamadii markii lai belamiyey, gurigii lay keenay, baan ku war naagtaadu iyada iga gardarnayda la hadal, waxaan halkan sasho kaama gardarnayn, waxaan kugu sameeyo garan maayo. Taasoo haya adigaa khaladkaasoo dhan lahaa, maxkamadda waad gelaysaa, halkaa fadhinta maxkamadda la gelayo, Ilaahay garan maysid, gabadhaasaa lagu daba dhigay, halkanuu ka qaylinaya. Maxkamadii markii lai baleemiyey, subaxii markuu saa igu yiri, subaxii ku xigay gaari intaan caruurteydii ku gurtay ayaan sir Maraykankaba ka baxso, Canada tag. Canada iyo Maraykanka waa laba xaafadood iska soo horjeeda. Xuduudka markaan marayay baa laigu yiri, kan sharcigaaga, sharcigaygii saa loo eegay. Waxaa laigu yiri, maxkamad baad ka ballansan tahay ba, xaggaad u socotaa ood u baxsanaysaa? Baajaajkiiba kumuu soo fasixina, noqo. Waan soo noqday. Haddaan soo noqday, maxkamadii baa maalintii dambe layga yeedho. Waxaa laigu yiri, waad baxsanaysay, immigrationka noo soo sheegay inaad baxsanaysay ood wadanka ka baxaysay. Maan ka baxayn, hooyaday baa xanuunsanaysa, inaan soo noqdaan rabay. Waxaa laigu ganaaxay lacag intaasoo kun oo doolara. Waxaa kaloo laigu ganaaxay gabadha inaanan agteeda eeriyadeeda ka wareegi karayn. Weliba iyadiibaa sidaas khafiifisayoo waxa weeyaan hadday iyadu igu sii qaadi lahayd dembiga dee way sii adkaan ha. Cabdilqaadirow, Faadumay ku cabi maaye, see dareemaysaa? Halkaa markay marayso wuxuu igu yiri
Thank you, Faadimo Isaaq oo hogaaminaysa team Xaawo. Ilaa hadda team Xaawo is dhiibeen. Team Xaawo team adag bana haystay, laakiin way is dhiibeen. Muxuu kugu dhahay markaa?
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri, Canada tag. Waxaan ku uri, Canada tegi maayo, Canada halkaan joogaya. Haddaan halkii iska joogo oon halkii iska joogo sidii oon marba iyadii caayo, taleefonka caayo, oon ku idhaahdo, naama doonaysaa inaan ku daayo? Iga fur ninkan, aniga uu idiiday, adigaa shalay soo raali kama lahayn, iga fur warqadayda, iiga soo qaad, waan kaaga tegaya, haddii kale ku dayn maayo ilaa qiyaamaha aan leeyahay. Ayaa gabadhii Kenya aaday. Hadday adkaanaysaa haddaba xooya.
Yaa.
Gabadhii Xaawo ahayd hooyadeed baa xanuunsatay, looga soo dayriyey. Bashiir bay caruurtii uga tagtay, Kenya Nairobi bay ka xidhatay. Gabadhii markaan ogaadayna Kenya Nairobi ka xidhatay, jaaniskii ugu weynaa kala reebtii baanu isla tagnay. Meelaan sharci ka shaqayn, meel dadka gacmuhu iskaga soo go-aan ayaan isla tagaynaa, kala reebtii ayaan isla tegaynaa. Waxaan ku yidhi, isagii baan ku yidhi, anigu waxaan aadayaa dalxiis baan rabaa inaan meelahan soo yar marmaro, xoogaa laydh baan soo qaadanaya. Xagaa tegaysaa? Kenya kasoo laabanaya. Walaalay, gabadhaa hooyadeed baa laga soo deyriyey, gabadhaa ammaansi, gabadhaa haka daba tegin, hooyadeed baa naftu ka baxday, maku jirtaa? Ah, iyadiibaa teedi haysataa. May, anigu iyada uma socdo de. Waayahay, orod bay igu yiri. Caruurtii baan hawla iri Canadaan ka dejiyey, hooyaday baan u geeyey, tigidh baan goostay, Nairobi baan ka degay. Nairobi markaan ka degay, gabadhiyo markaa hooyadeed dhimatay oo hooyadeed markaa la aasay ayaan la kulmay. Bal qofkan uu geeriyeysan yahay, bal qofkan tacsi baa ku timi, bal qofkan waxaasoo dhan anigu ma aqaaniye. Royalow how baan idhi, gabadhii baan raadiyey oo raadiyey oo raadiyey, waa loo sheegay inaan raadinayo. Maalintii dambe meel luuqa ii gashay, anigiyo ordayo saa u xiimayo, dhog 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 dhog, iyadii raadinayo unba halkaa timaha guudkiisa igu soo dhigtay.
Yaa kugu dhegay markaa? Ii sheeg magac, yaa kugu dhegaya guudka?
Haawo.
Allahu akbar, takbiir. Haye.
Haawo.
Haye.
Saa hadday ii soo jeedisay hal dhirbaaxaa webiga siisay, mise intaasoo naagood baa hareero taagan. Royalow, intii la qabtay baa waxaan ku biiray tooba yaa rabbi, dadkii dadka kala qaban jiray maaye.
Haye, Xawaa ku garaacaysa markaa?
Iyo dumar la socda. Naa ma halkanaad iigu timi Maraykankii iyo meeshii sharcigu yaalay iyo khaatiyaan baad iga dhigtay, haddaabad iigu timi meelaan kaaga ciilbixi karayo. Waxay iiga soo go'day sida cambalafta. Ma la igu daayay sidii intii indhaha la iga xidhay oo gacmaha la iga xidhay oo lugaha la iga xidhay oo sidii bisad yar oo lasoo qabtay gaari laygu tuuray ayaa guri laygu xidhay qol. Meel kasta way go-an tahay. Allahyo, maxay soo watay in lay garaaco ayaan tigidh usoo goostay. Meel kasta way xanuunaysaa, madaxu ii xanuunaya, dhabar iima noola, meel iima noola, gacmo iima fiyooba.
Haye, wallahi billahi taala, Farxiyo Fosiya Flower in the building. Team Xaawo dabaadegan idinka sugay, laakiin midaan samayn in laydin garaacay ahaydba. Thank you, Fosia, ku soco.
Meelna iima fiyooba.
Haye, wallahi team Xaawo hadday soo baxeen. Team Xaawo Amran, thank you. Faadmo Isaaq, hala dabaaldego. Faadmo caawa lagu dul dhaantayo yartan dheere haddaan dhunta maareyna. Allah, Nasre Cali waree, Nasre Cali weligeed dabaaldegin ba dabaaldegaysa. Adkaata, ku soco. Haye.
Cabdulqaadir, gurigii baa laygu xidhay. Gurigii markii laygu xidhay ee aan gurigii ku xidhanahay ayaa maalintii dambe waxaan soo maqlay sanqadh kabanin, jag jaqaf jaqaf, waa kaba nimid. Waa naxsanahay, rug rug. Qol yaroo madow baan ku xidhanahay, gurigaan ku xidhanahay waa cidla, rug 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 rug.
Cabdilaahi Axmed Ciise, raggii waxay taa dabaaldegaya, maxaa soo sanqaraya markaa?
Cabdulqaadir, albaabkii baa la furay, dhag dhag dhag, waa albaabkii qolkii aan ku xidhnaa. Kabahaan arkayaa waa kaba nin. Saasuu albaabku waa nin albaabka dharar la eg oo dadka wadanka u dhashay madowga ah oo feedhuhu intaa joogaan oo maasha Allah suu u eegyahay dee. Wadna wuxuu leeyahay rog rog, talow kana ma ku kufsan doonaa? Hoogayo, haray kuu dhamaatay, dilkii baaba laguu qaatay, maa inuu ku kufsaday kuugu soo dirtay. Saa intuu soo galay oo saa ii soo istaajiyey, timahayga saa intuu soo qabtay saa ii istaajiyey, oon isleey maxaad iga rabtaa, maxaad iga rabtaa brother, maxaad iga rabtaa, ma brother buu qoraa. Halkaa dhuunta intuu i qabtay ayuu lugaha kor iga qaaday. Markaasaan qiiq, waxaan soo xasuustay Bashiir sidii aan u ceejinayay. Markaasaan qiiq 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 qiiqdaasaan hayaa, lugaha firig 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 firig, isku fasaxay rooya.
Fasax Ilaahay idankii oo isku xaar weliba. Haye.
Firig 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 lugaha. Markaasuu intuu saa markaan isleeyahay dee khalaas naftii kaa baxday oo aan daayay adduunkan ayuu isii daayay. Markaasuu dhulka wag ku idhi. Markaasuu intuu saa isoo fadhiistay buu igu yidhi, ma lagaa maqli doonaa Xaawo dambe magaceeda? Markaasaan ku idhi, may, tooba yaa Rabbi, mar dambe la hadli maayo Xaawo, hal mar ha iga fasaxdo meeshan. Wallahi intuu igu jiiday ayuu albaabkii igu xidhay. Halkii ku jiray ku jiray ku jiray, maalintii dambaa lai yiri, waxaa lagu yiri, gabadha amaan ma siinaysaa? Amaan iyo nus. Mar dambe miyaa waa naago, mar dambe miyaan kugu maqlaynaa magaceeda? Mayo waliyo biliyo kale walaalo, haddaad iigu yeedhaan lugahan ka dhunkanaya, xitaa lugaha madaxa iska daayo, amaan baan siinaya. Nabad la baryaa nabad maaha bay Soomaalidu tiraahda. Walaal, amaan baan siinaya. Hadda waxaan kugu xukumaynaa in aad ka baxdo wadankan.
Tankii Farxiyo.
Annagaa ku kaxaynaynaa, waxaan ku geynaynaa airportka. Waa inaad wadanka masaafiris baad ka tahay. Kenya way meesha laiga musaafirinaya, meel aabahay leeya maaha, iyadana aabaheed ma laha. Waan ogolahay walaal, haye, nacam, dabcan waxaan ahay melihi, madaxaan saa u ruxayaa wax kasta, yes woman. Walaal ogolahay, haye walaal, waan ogolahay. Gaari baa la igu qaaday, airportkii baa la geeyey, tigidhkii baan bedeshay, lacag baan ku darsaday. Diyaaraddii waxaan soo raacay iyadoo fuqay bararay, feer baa igu dhacay aanan filanayn fuqu intaa i leegyahay. Indhuhu i barbarsan yihiin, wejigii wada jug, meel kasta i go-an tahay, nabarisaa iigu yaalaan. Ma tegi karaa Maraykan anigoo sidaa u eg? Kanada iyo hooyadayna uma tegi karaanoo saa u eg. Imaaraadka 2 toddobaad baan hotel degay, farmasiigan tagaa, wax yar baan soo qaataa, boomaato yar baan isku dhayaa, baraf yar baan meelaha kasoo qaataa, meelaha saartaa. Marba nabaradii inaan sii dhayo oo aan qariyo, xitaa waxaan makeup ku qarin karaya ay noqdaan oo bararka ugu yaraan iga dhaco, 2 toddobaad bay igu qaadatay. Koofeerkaan sii marayo, nabaradii baan sii qariyo.
Waxaan tegey Maraykankii baan tegey. Maraykankii markaan tegey waxaan ku dhahay, "Xaaji, Canadaan guuraya, Canada."
Yaa.
Canadadii oo khaatiyaanka aan kaga dhigay ee uu igala quustay. "Xaaji, anigu Canada u guuraya." Markaasuu yidhi, "Oo gabadhii way maqan tahay, maad ila joogtid halkan isku may may ayaa joogta Maraykanka." Canada, Canada.
Inaa lillahi.
Canada, Canadadii baan kusoo laabtay. Canadaan soo degay. Mana Maraykan dambe, Maraykanka waxaan tagana wax soo Qasa, aniga lay soo qasay.
Haye. Wallahi waxba yahay. Tiim Shamsa aawe, ina Axmed iyo Aamine iyo Fulay ku soco. Waxbayna helay.
Ammaan baan siiyey ballaadhan, mid ballaadhan ayaan siiyey. Ammaankii ballaadhnaa haddaan siiyey oo aan Kanadadayda iska joogo, reerkayga iska dhaqanayo. Intii hore aan masayrsanaa naagta markaan xidhay, intii ilmaha dhashay, afar caruuraan haystay markii hore, afar kale aan dhalay oo sideed haysto, gurigaygii aan dhaqanayo, ninkaygii ammaan siiyo, ninkaa iyo naagtaa magacooda inaan soo qaado aan ka toobad keenay. Ayay guurtay. Ay ku tiri, "Anigu xaaji caruurtaan doonaya inaan wax soo barto, Kenyaan u guuraya." Kenya wakaas Kenya uu raray, Kenya u guurtay. Uu ila soo wuxuu igu yiri, "Maraykanka soo deg, sababtoo ah islaantii reerkii waxay iiga guureen Kenya tageen, halkana waan reer ii joogo. Haddii kale de reer baan guursanaya." Ma ha guursan, waan kuu imanaya. Tiima tagtay? Ha, Kenya aade, ha, ma iga hubtaa? Ha, waan kuu imanaya. Guurayo, Maraykan baan kusoo laabtay. Way ila soo hadasho, waxay ku tiri, "Dhegeyso, adigaa nafti Ilaahay ii keenay, khaatiyaan iga dhigay, aan kaa harsan waayo, kaa fadhiisan waayey, isoo saamax. Intii yaradaan ku dilay khalad bayd, inaan ku dilay may ahayne, laakiin adaa nafti Ilaahay ii keenay, isoo cafi, cafiyo masaamax, balaayaa ku cafi." Mana cafi. Taleefonkii baan ku dhigay. Anagoon isa saamixin oo sidii nolosha noo tahay baa waqtigii karoonihii uu Kenya aaday. Kenya markuu aaday, lockdownkii baa ugu dhacay, karoonihii baa ku dhacay. Karoonihii markuu ku dhacay, markaas haddana maseerkii bilaabay. "Waryahay, adigu aniga ila jooga, karoonuhu muxuu kuugu dhici waayey? Karoonana maahay, waa beene. Muxuu karoonuhu kuugu dhici waayey? Halkaa karoonuhu halkaa haddaad hadda ku dhimato ka waran? Sooyada agteeda ku dhiman maysid." Saan u qaylinayay. Maalintii dambe iska lanaayo, iska soo noqoy. Cabdilqaadirow, halkaygii baan iska joogaa. Gabadhii sidiiba Kenya u degan tahay, iyadoo iga nasiib badan tahay. Caruurtii qur-aankii bay baratay, dee waxbay baratay, dhaqankii bay barteen, afkii bay barteen, noloshii bay barteen. Anigu sidii baan taaganahay oo odaygii un baan ilaaliyaa, mid kale ka ilaaliya inuu iga daba keeno. Sheekada ayarna waxay igaga soo dhacday miyaro masayrtay maan male. Masayrkii miyaranimada anigu aan masayray ee hadhowna lay kibir jebiyey ay igaga dhacday. Gabadhaas waxay ku xidhan tahay tiimka. Sheekadeedaasina halkaasi ku dhamaatay. Hadda muslimkan ku jiraa bay tiro, toobad keenayo, afaarahooda ma galo, cidna lama hadlo. Isagun baan ilaashada, xaajigun baa ilaashada. Mid baasoo iga daba timaado hadhow aniga ay karkarisaa inaanu meelaha kasoo gelin, daaqada soo qabsan.
Miyaro maseertee maan ma lama u bixiyo sheekada markaa?
Haa.
Adkaata. Hablaha miyarooyinkeed markaa hadda ku socotaa, Faadumay?
Ya.
Miyarooyinkeed ku socotaa, hablaha miyarooyinkeed ku socotaa dee.
Iyadu masayraysa de, halkay miweyntu ka masayri weyda miyaradii, markay miweyntu masayri weyda miyaradii masayraysa.
Waa caadi, way ina maseerto xaq buu Ilaahay u siiyey, way maseeri kartaa.
Seexa kugu leeda, iyadaaba daaqada soo qabsatay, guri reer degan yahay iyadaa soo degtay.
Hablo, miyaradu ma maseeri karta miya miyaradu?
Masayri karto, murti idin waa inay noqoto.
Okay, maxaan u bixiyaa miyaradii hee?
Miyaro masayrtay maan male.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa maankii ka qaaday marka? Maxaa maankii ka qaaday kulanta adiga?
Sootan masayraysa de, hadday maan leedahay miyay masayr lahay?
Ya.
Hadday maan leedahay miyay masayr lahay? Waxaan ku qoslayay in Axmed oo caawa ay u shidnayd oo haa Shams Fariid geesiyad oo markii dambe doontii la degtay, iyadoo qarka sii haysata ay iigu dambeysay doontiiyo degaysa.
Idii Aamine hayno.
Iyadoo yaa Aamina masaakiin.
Idii Aamine waa la garaacay.
Laakiin Intii hore idinku baashaaleen oo meesha haysteen, marbay meesha awood military ku haysteen.
Ugu dambeyn soo lama garaacin laakiin.
Wixii yaalaan la yaab.
Wallahi caawa waa sheekaysanay, guys. Horta waxaan rabaa inaan xasuusiyo sheekada caawa Idil ka sheekaysay oo dad badan ka ooyisay caawa. Saa darteed xitaa dad badan baa markay sheekadii koowaad Idil dhageysteen baxay oo ilaa hadda ooyin ku maqan. Dad badan baa WhatsAppka iga soo dirayay. Horta sheekada Idil intay dhaaftay ha dhegeystaan sheekada Idil. Emotional haddaad qalbi jilicsantahay ha isku daawan sheekada caawa Idil ka sheekaysay.
Magaceedana waxaa ku qoran, ma idiin sheega horta magaca sheekadana? Waxaa ku qoran, Allahuma salli calaa Maxamed, Jacaylkii Dhimashada Keenay. Jacaylkii Dhimashada Keenay. Intii dhegeysatay ee caawa la oyday sheekadaa, la qiirootay, ilaa intaa hadda la jiifta ee la suuxday, aad baan uga raaligelinaya. Insha Allah sheekada dhegeysta, sheekada Idil ka daba taga, sheekada Faadumana caawa alf leyl waleyl waa wixii lagu yaqaanay tamaandho. Caawa barnaamijka sheekadii taxanaha ahayd sababo jira awood baan u joojiyey, maadaama xilli dambena tahay, weekendina tahay, asxaabna ay soo garaacaysaa, waxa weeye arrimo jira awgood. Marka anyway, habeen dambena waxaan leenahay guys, Faadimo sida idiin sheegtay game baan leenahay, TikTokta aadayna, laakiin intaan TikTokta aadin YouTube-ka imanayna, sheekooyinku way soconayaan. Faadimo markay sheekayso saacadaha dambe ayaan TikTokta aadi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Kolley Faadimada waxaa ka wada hadasheen fariintaas bis inay idin soo gaarsiiyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa inoo beritoole xilli hore ina halkan timaadaan. Sheekooyinka Idilna beryahan aad bay usoo adkaadeen. Faadimo iyo Idil sheekooyinkoodii run ahaantii aad bay u adag yihiin. I don't know waxay tahay maalmahan sheekooyinka weliba Idil aad bay usoo adkaadeen, aad waxa weeye dardar bay wadataa. Thank you malena labadoodaba, Allah idin sharfo. I love you guys. Waa inoo iyo habeen dambe, soo dheereeya. Aamin Cabdilqaadir walaashay, thank you. Idil, thank you. Bella, thank you. Faadimo Isaaq, thank you. Dhammaantiin good night, bye bye. Farxiye Axmed, thank you. Dhammaantiinba. Axmed Cali, thank you, bye bye.